Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa ku xiran channelka iyo Fartuun Happy, kasoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafisaytiin fiicantiin, isku soo noqod wanaagsan iyo fiidiyo cusub. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta iyo fiidiyogeenii dee waa kanaha ku dhahay, waxaa sameystay liinteeda iyo sanjabiil iyo waxyariis qal ah isku daray. Maasha Allah, sanjabiilka waa sanjabiil diyaarsan waaye. Kadibna waxaa ku dhaha canjeero iyo morningkeeni, canjeero qurux badanaa laga soo tuurayaa. Saabriin gacmo dahab waxa karinooyo, anigana waxaa ku dhaha adduunkeyga qac ka siinaya. Waxa furka ku jiro oo dhibic dhibic ku siinaya biyaheyga wuxuu ahaay qalka. Aniga maadaana qalka qaando buuxda isal laba qaanda isticmaali jira, hadda bad ma u baahni. Ani hilib badanna ma ridooyi, waxaa iska ridooya kaliya waa ogtiimo 2da kiilo igu soo siyaadi le waaye oo caloosha ii gashay, caloola ii gashay iyo duudka aa dareemooyaa. Soo labadaas kiilaa ridooyaa. Soo marka qalkana dhibic dhibicdaas oo isticmaala, qasab maahin inaa qal badan aa cabtid markaa kiilooyin yar iska ridaysid. Soo waa kaasaa ukun iyo waxaa soo qaatay diirteeda baabaashey ama diirta waaweynka, maasha Allah, iyo isku shiila waxyar. Kalarkeeda wuxuu ukunta u bedelan yahay xawaaji xawaaji iyo waxaasaa kusoo darsada, ma fahanteen? Waa laisku roonyahay meeshaane. Kadibna saxan yar baa iska soo qaatay, malab yar baa dhac kusii. Quraacdan caadi ma ahan, energy ku siinay, shaqada guriga dhanaa qabanay. Kaale aragaa ku dha, adi dhan waa dharagsan tahay, baahi maku qabeeso, yaa triisha aad tahay, ma fahanteen? Kadibna meeshaaniiti energy markaa hela xaa sameynahay. Ani waxaa igu ogtiin inaan shaqeysto, soomahan shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh. Dee qolkayga soo galay, go-iyii iyo wixii iska bedel iyo barkimihii jag, go nadiifa iska saartay iyo barkimo nadiifa geliyey. Laakiin go-a hoose waa go-eyga baatiga caadiga iskaaga firaashtay, kor le aa qurxiyey, fahanteen? Adi sariirta koraa laga shiday hoos, laakiin baatigeyga normalka ah ii saaran. Anisaana samaystaa, waana gurigana quruxa kuu noqonaa, nadiifa kuu noqonaa, sariirtaadana qurux. Qolkaada markaa soo gashid qalbiga kuu qaboobayo, inuu nadiif kuu ahaada oo maasha Allah kuu ahaada. Kadib sariirta saa markaa usoo qurxiyay oo saa nadiif uusoo dhigay aa usi simay, maxaa sameynayaa? Intaa meelaha titirin galoofidka oo gacmaha gashanaya, lianahu gacmihii way iska banaanaan karaan. Galoofidkayaa soo gashtay, kaala arag. Qaybta laptopka ii yaala saaka quraan moonina shidanay, stop gareeyay qur-aankii, waa titiri uunsigaas xataa xalayaa shidanay. Soo gurigii shalay galab iska u uuminaa marmarka qaarkood, laakiin video malaga gaaro mogtaa. Mar video aana ahayn u baahantahay inaa guri iska carfisaa jiro, iska sameysanaysid. Soo marka idinkana xalay qolkeyga la carfiyey, meeshuu iska yaalay wakasaahe. Kaala arag kudhaa, lafaha uunsi ka gala qolka, maasha Allah. Fiyoorihii iyo adduunka wixii dhan iska tirtira, armaajada ilaa hoosaa tirtiraya ilaa geesaha, maasha Allah, tabaarakallah. Go-eyga waasinta. Kadib muqushaa galay, siinka weji dhaqaa ciil u qabay, buraashkayga aanac ayaa usoo qaatay, jigaa soo qaatay. Kaala arag, muftaa ka gediyaa kudhaa, godkaasaa rugaa, geesaha rugaa. War aniga ma arki karaa kudhaa, ma arki kara meel wasaq ee, fahanteen? Kal iyo laaba rugaa, meelo qaarkood aa la ogeynay wasaqda gashaa, laakiin bad inaa laiska nadiifiya fiican, jeermiska meelahaas camal mujeediin hadda aa rugaay. Soo marka hadda waa rugi, maasha Allah, dhalaa ka dhig. Wallahi zoom hadaan soo gelilaa waa yaab leh, dhibic dhibic yariis oo wasaqay laheyd. Wax normal aa loo maleeyaa, laakiin normal ma aan, waa jeermis. Inaad iska dhaqdid, chlorine iyo adduun ku shubtid, aad buraash u qaadatid, buraashka ilkaha aad ku clean gareeyay, sidaa lagaa rabaa, ma fahanteen? Kadib waa soo dhaqa, biyihi kusoo shubi, kaala arag, nadiifa kasoo dhigi, maasha Allah, tabaarakallah. Nal miyaa mase suuli waaye aa la dhahaa afaaraha. Kadib qeybtaana cashir u heeyaa iyo weelashaaniitiyaa rabaa inaan dhaqo maanta oo igu jiro catiradeeda iyo kareemadeeda iyo shaambooyinkeeda iyo wash face washka maaldhahay iyo face wash body iya anmabsan inii galo raal noqda, carab kale culeys lagiye. Anyway, Soomaaliya af Soomaaliya ku sheegi karaa saanta barteema Ingiriiskanitiya. Fiiriya, kii jirka lagu dhaqaayo oo shaambada ahaa iyo kii lugaha lagu dhaqaayo iyo kii wejiga lagu dhaqaayo igu jujuraan kabada. Anyway, birtiyaa soo dhaqay, biyo baa kusoo shub, waa soo nadiifiyay, maasha Allah. Kariina Kabuuran kasoo dhigay. Haddana meesha falaashka hoos aa dhaqoya, gafuurka dayhe abaa see camal subax waaye, wejigan culeyska managa dhaaftido. Walaalayaal, hooshii ani lagdamaa naga dhexe, kaale ada sheeg yaa Gafuurka ii taagan aa ku dhaha body cream aa ku jiro meeshaan oo kaala arag markaa qubaysatid korka marsanaysid, iyo saliidyo aa Nairobi kasoo qaatay oo maasha Allah oo weytin yar oo jirka kuu siina naacim. Markaa habeenka qubaysataa dhac la marsaa saliidaas waay yaa reer Nairobi raadsada insha Allah. Anyway, cocoa butter saliideeda waaye haddaa taqaaniin. Marka waa kaasaa adduunkay carafteena saasa iskaaga soo dhigay. Soo subaxda waxaa ku dhaha gafuurkey gafuura lagu daray bahalihii waa kana, waa dhaqayaa waana sii qalajinayaa. Alaabteedana meesha iska saa saartay, insha Allah waaba arki doontiin. Waxaa alaabtaas fadhi qolkay jiifka iyo aali jirta, ilmaha kala soo cararay aa suulida usoo geliyay. Ilmo markaa haystid saas waa, Ilaah awlaadaan u dhaafo. Taxadir waa sameyneysa u sameyneysa u sameyneysa, laakiin hooyaa tahay, maraa busy tahay, maraa YouTube duubay, maraa mashquul tahay. Ilmihii waxaa arki doontaa oo qolka ku jiro ku dhac tarka cabaaya, ani ma maqli kari waxaas. Geedihii aa iska dhaqdhaqa, caagagtii waa leeriyey. Maanta golofit muqusho maku dhaqaynin, waayo golofidka anoo gacanta gashara waa qoyaanka arkay. So ani adduunka meesha gacanta gelinaya waa waswasaa, qoyaan ma jeceli. Soo marka waa qabtay, waa dhaqay, waa dhaqayaa, nadiifaa ka dhigayaa, oomaa ku dhaqay, waa rugay, asagana waa waraa, qaleel ha noqdo, biyaha ka dhammaado kadib waa muqushay ku dhaqi karaaleeyaa leheeka alla qoyaana ku arki marawi ane mafahanteen ade malee tusi karo qoyaan qoyaan iyo afaarahaas. Soo kadib waa kaasaa maasha Allah. Haddana maba iswareerina muqusheeda meesha oo birta ku taal leeb luu xirooyaaba noo jii jii jaa juu. Waa kaasaa afaarahan waxaa lahaa noo mashquulahay, qasim ku qasaayay, saa doona u sameysana wixiiga anaa iskala hadlaa. Waxaan nadaafad lee loo baahanya, waa kaa biyaha ka tisleyno. Alaabta kale waa taasaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah xoogeena noo barkeeyo, caajiska iyo juujuuca Ilaah naga qaado. Inta islaan caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intaa haysanay Ilaah ha siiyo. Qof waliba waxaa u rajeynaya farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqo. Dee derbigaa la rugayaa, ani horaan igu sheegay derbiga muqusheeda waxaa waaya habeenkii baa iskaraab isku rugaa, jirka baa rugtaa, kaala adi sheeg waxaa isku daran hadaa jeceshiin waa niila soo sheergareynayaa insha Allah. Kaale aragaa ku dhaca afaaro khatara habeenka jirka dhuqa ku siisana, waa quweysanay, saliidaada kareen yaraa iska marsanay, maasha Allah tabaaraka Allah. Iya abaa naftaa iyo jirkaa ku mashquulaa la lahaaday gurigan. Soo derbi marka waxaa iga hahalaa huruudda iyo siibo kafeyga. Kafeega jirka marka ku dhaqayso muqusha kaaga faniina derbiga. Ana derbiga waa dhaqay ilaa ilbaabka muqushaa dhaqay. Wallahi shaqo qaranaa qabtay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku faraxsanaa muqusheeda nadiif ay tahay. Dhasta biinkeyga oo qashin ku ridanaya baca igu jiro meeshaasaa soo dhigtay. Bahalaheyga iyo kaloorinkeyga meesha qolka jiifkaa soo galay, hooveraa soo qaatay. Dee dhac dhac dhacaa kusii anoo xusul jilib leh, shaqaa sharaf le, shaxaada ceeb le, warmaa galay noqonaya meelaha dhan iska hoover garey. Fartuun gafuure aa leedhaha, gafuurka dayhe abaa see camal ee kheyr ma jiro abaa saaki iyo gafuur gafuuray kaa muuqataay abaa. Daaqadas daa arko waa fiiriyaa gabdho. Waxaa meesha ku yaalo maqaayado hoos, baabuuraha balaayo iyo adduun baa isdabamarmaraya. Sas baa inaa u daawada iska jeclaa, iska jeclahay, ma fahanteen? Inta jikadaa soo gala waxaa arkay alaab saaki silow quraacanoo ooynoo roota xal la kariyo oohaay afaaro badan oo fuuraayo. War kheyr ma jiro, warsey wax u jiraan aa taaganaa. Waxay taaganyihiin anaga walaaley macaaneysaana xaalada ee taa camal xaalada waa sidaan sidaa miya ahaa. Okay, ana shaqadiin aqaan kaaliyaa dhaano waa qabtay, waa nadiifinayaa, waa kala toosinayaa, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan waa dhaqayaa, muftaa ka gedinayaa, derbiyadan ka bilaabay. Awal shay nadaafatu derbiyada mufsiihaa, derbiya maqaarka ka fiiqa. Saxanaa soo qaatay mise seesarko oo loof loof iska dhigay, liin dhanaan liin dhanaan waayaa raali noqda beena beerkan iyo garaaci rabi. Alaabta iyo sabakeeriyaasha iska saaro, waayo kor haddii aa saaro inay iga soo daataan ka cabsanaa. Intaa iska saartay anii madaxey yariis waa wixii raabaan ka sameeyaa, fahantay? Istiraasha fidsi jira, istiraashada waa ku booday, afaarahana keensada ka sheekeeyay. Waxaa ku dhaha naagta madax doorada leh cid celi karta malaha, iida iskale gurigeed seerabtay sameysay. Afaarahan ka sheekeeya beelmayno gabdho aada umahadsantiin. Qof walba waxaa u rajeynayaa farxada u rajeynaya iyo reereen. Qof walba hamigiisa lena hamigiisa iyo midka wanaagsan iyo wuxuu rajeynaya u rajeynayaa. Anigana sidoo kale kuwii adduunka saa iskuu jecelnaan oon Jannatul Firdaws iskuu jecel Ilaah naga dhiga, aamiin yaa rabbi.
Owlaada baara Allah noogu dhig. Intaa owlaad haysana Ilaah owlaad baara oo saalixiin oo dayib Ilaah ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Qof waliba wuxuu jecel Allah siiyo. Inta familo oo khilaaf dhexyaala Ilaah heshiisa dhex dhigo. Waxaa ku dhahay inta reero isjecelna Allah isku barakeeyo. Gabdhaha xaamilada foosha Allah nii fududeeyo, kuwa walaca walac Allah nii adkeeyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariista, inta nool cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Wiilasheena shaqa la-aanta Ilaahay shaqaa siiyo, kuwa xabsiyada ku jira Ilaahay kasoo deeyo, kuwa rafaadka iyo waxaa ku dhaa dhibka isbitaalada jiifo, naqaska iyo koomada ku jiran Ilaahay caafimaad deg deg ah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Intaas marka laga soo gudbo, hooyooyinka masaakiinta single motherada kudha ciyaalka Allah ula koriyo. Naagtii nin rabtana Allah siiyo, naagtii ilmo koris rabtana ilmaha Allah ula koriyo. Warka aniga waa sheega, cid i celi karta malahan. Gabdhaha garoobada ilmaha aayeysanin, niman taajirin Allah niisaal, waa ogaa taajir lee jeceshihiin. Marka waa kaasaa ku dhaa meeshaanita afaarahanita intaa qadada cunin waa energy adduunka iga baxay. Deejiya seed iyo jeex liin dhanaanaa soo jarjartay iyo jab qajaar eh waa isku darsanayaa, biyaa baarka u gelinayaa. Naagaa ku sawiraa caagaas mujeedin oo tafta taagayso, noocaas inaa noqdaa rabaa kabadaa fahanteen. Waa kaasaa, waa isku labaya. Waxaa ku darayaa qal oo saddex dhibic iga tirsan, saddex goojo qalaa lagu daraa, dhibic dhibic dhibic. Kaalii arkahay inigaa yaabeysiin walaahi. Fartuun shaqa iska heesaa mugo hala shaqaystay. Ani waa kaasa dhiirigelinta walaa inaad duuba kama rabin bad waxaa isdhaa wax kastaa sameynaysa noosoo duubay ku dhaheen shalay hayaa dhahda balanaa qaadee Fartuunay, balanta oofi, saasaa balanta u oofinoyaa. Caagaas biyo eh intaadan qadada cunin aa baarka quraacda iyo qadada udhexeysiinay waa dhammeene, ma fahante? Haddaa rabtid soo cabitaan la shiidayo, maalin saana cabaa, maalinna waxaa shiitaa, waa niil soo share gareynaya midka la shiidayan insha Allah. Soo hadda waa arkoosiin ee qal aa ku shubooya halaas yar leade, shan dhibic miya mise afar dhibic waa ma badno. Dhac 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 dhacaa ku siiye, baarkaa saareye, waa isku dhamaata. Ada war dhan marabiyaa dheye, war dhan marabi waa cabe. Suulidan oroda galay, qajaarkana jileec inuu ku noqda calaanjiye waa laqay, liinta sidoo kale calaanji laq, waxyuu kaa fakanaya ad wixii kaa hormaada laq, caloosha iyo adduunka iyo balaqbalaqa kaa yaraadaane. Anyway, waa kaasa ilaahana caatee caato waa jecelnahane. Videogeena intaadaa soo gaarta aadaa kaaga mahad celinaya. Please subscribe noo saar, like iyo share, comment hanaga ilaawin. Bye bye, fi amaanillaah.